Jareerweynow iska jir. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya. Annaga ma aqbalayno haddii uu dhinto oo meedkiisa naga
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leeyahay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali, taliyihii guutada.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Kiiskii Sheebow wixii Soomaali ay sheegshatay waraa ka soo laabtay. Dadkii oo ka dhintay Sheebow waxay dhaheen waxaan u baahannahay meydkeena, meydkeena u baahannahay ina la siiyo, maadaama aad shalay ku tilmaamtay inuu tuug ahay lacagaha dhaqi jiray. Waxaan u baahannahay inaan qaadano dhulkeena ku duugano. Dowladda waa inay xorriyadda noo soo celisaa. Familkeeda soo istaageen. Wiil la qaraabay wuxuu yidhi dowladda waa noo timaaday, waana la handaday, walaalkiis ka weyna waa la handaday. Marka mar labaad isku laabanay, maadaama meydkeena waxaan u baahannahay inay xorriyadda naloo siiyo. Haddana waxay maraysaa meydka. Marka wuxuu leeyahay haddii meydka la canshuuraayo waa la bixina canshuurta noo loo sheegay, maadaama meydka canshuurtaan maxaa u haysataan? Waa dhintee, haddaad shalay daaweyn weysay maana siisaan. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko waalii noqotay, faray ka baxday. Bal ila dhegeyso, adigaa yaabi doontay sheekadii inay faraha ka baxday. Bal ila dhegeyso xaaladda ay ku suganta. Marka hore wuxuu ka bilaabaya maxaabiista in loo soo daayo, maadaama oo madaxweynaha cafis ka dalbadeen. Bal ila dhegeyso.
Inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsanahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo oo inta aanan la aasin generaalka aad nagu wareejiso oo ay aaski qayb nagala
Dadkii shalay jarnaannimada inkiraayay maanta way yaaban yihiin. Waana wararka hore inii duubna waxaa ka mid ahayd ninkan in marnaba lagu rabay in lagu duugo, macnaha lagu duugo Jawhar ay dhibsadeen. Maxaa dhacay haddii ninkan meydka qaataan isbitaalay geynayaan? Waa taa idinku dhahnay, waa ra'yi aniga le aan aaminsanahay. Laakiin markii maanta aan fiirinay warar ay soo dhigeen beeshii Jaraweyne, waxaad dareemaysaa inay wax badan ogaadeen ninkan in la sumeeyey. Macnaha shaki badanaa nagu jira dhahayaan. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
noqdaan, sababtoo ah xanuunka maanta annaga aan dareemayn annagoo bannaanka joogno oo xura waxaa ka daran kanay iyaga dareemayaan. Waxay la mid yihiin qooleeye inta shabaq lagu riday mid ka mida inta hortooda yani qoorta looga siibay ay daawanayeen ay la mid tahay xaaladda.
Arrinta waa arrin aad u murugo leh, sababtoo nimankan Damul Jadiid ma u malaynayn inay heerkan la gaarayso bahasha. Waxay isdhahayeen ninkan waa fudud yahay, laakiin ninkan nin miisaan culus oo beesha Jarweyne keliya ka dhasha ma aha. Ninkan waa Soomaali dhama, waxay u noqonay tusaale. Soomaali waxay taraa saca qal weysha ku quus qaatay. Ninkan la qalayo qabiilo badanaan ku ina quusanaya nimankan oo shalay cadaaladda Ikraan u raadinayeen iyo Aamino, maanta in ayaga waqlal uga dhigeen. Waxayna ku caddaynaysaa meydki maxay u haystaan 48 saacadood hadda marowaa. Waa laga yaaba 72 saacadood xitaa inuu tago 3 maalin kadib oo warka inuu soo gaaro. Waxaa ku ogaanaysaa waa maxay? La'anna ninkan maxay ku haystaan? Ninkan sun ayaa ku jirto, jirkiisana waa isbedelay. Ku soco.
Waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas. Waa qodobka koowaad.
Go.
Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo.
Laana meydka lama aasayo ilaa dhaqaalihii looga baahnaa la keeno, lacag lasoo aruursho. Dadkii ahli qubuurkii ama la canshuurayay, laandheerayaasha laangaabya loo kala saaro, meydka warqadaa loo jaraayay. Markii dadka ma meydka lala baxaya lacag laan loola baxaya may dadkooda xitaa ayagoo asturanaya xataa lacaga laga qaadaya. Marka wuxuu taagan haddii qabiil ahaan noola canshuurana sheega, canshuurtaas ka bixini. Xasan Sheekh dowladdiisa cuqubadii ugu sarreysay marta xataa dadkii Soomaalida intay diktaatoriyada ku kala saaray qabiil qabiil loo joojin maayo iyo reer hebel haddaad tihiin iyo ma soconaysa iyo waclada Itoobiya tihiin, waxay way soo dhamaatay. Tariinka madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku dhamaatay inay baashaas cunto, ilma adeerihiisuna maantana dilo waa. Hadda ninkan idhahay jaranaalka waxaan ku tusaa sida hore badan idinku tusay nin nabadoona oo jaranaalnimada u qiraayo inuu ninkan jaranaal yahay, beesha Abgaal yahay, waa nabadoon, waa nabadoon abaabul afkiisu ka qiraa. Waxaan u tacsiyeynaa jaranaalkii beesha Jaraweyne ee ehelka anaa ka dhashay, waan u tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay waa jarnaal lamaa waa been. Shuutana meeshuu fadhiyey dulmiga Soomaalida lagu sheegana war meesha cadaaladda sheegaysa waa waxna hal burs waa qoysaa meeshana qabsaday. Ku soco.
Ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd 48 saac boobsiisa inta shir jaraa'id la qabto, dad muuqaalka innaga nooga eg laakiin miyirkooda doorsan ana aanan garanayn say u hadlaayaan.
Waa taa muuqaalka idin tuseen u ahaaye In xitaa walaalkiis la handada wariyaa saas dheh kaamirada ku jirto, qof kastaa dareemi karo in gadaash la taagan yahay. Ninka wuu baqaa, naagta ag taagan waxay leedahay saas dheh, walaalkiisa aan dheh, meeshaan lagu duuga dhib Jowhar inaan ku duuga, laakiin meyd ma qaadan karna dheh. Waxa dhan waa la dhahayay, laakiin adduunka waxaa malaysaa Ilaahay wax lagama qarin karo, Ilaahay wax lagama qarin karo. Nimankan wax kasta isku dayan dulmigana Ilaahay waxaan wax ka badan soo saaraa. Welina ninkan la dilay nin miisaan sahlan ma ahan. Ninkan Jaraweyne la dilay, nimankan Damal Jadiid waa kaarkooda gubay, waa taariikhdii ugu dambeysay oo Ilaahay gubayo. Waxaana ku caddaynayso ninkan markay sumeeyeen wayna ugu talagaleen, laan ninkan way fashilmeen. Nimankan Jaraweyne waa soo jeedaan, wayna kuu sheegi doonaan in ninkan shakiyen in la sumeeyey, sababta ninkan wejigiisa uu isbedelay, dabeecadii. Mida kale nimankan kale Damal Jadiid waa maafiya waalano, fadeexada banaanka iskeenayaan, waa isbaariistayaal caalamiya, wax ma qarsanayaan. Weliba wasiirka caafimaadka soo diray wax ma ogo buu leeyahay, aniga waa Dalxa iisoo sheegay, wax lama socdo. Raggan ninkan hotelkan, ninkan gurigoodii hore lagu weeraray, ninkan beegsigiis waa idiin sheegay, kiisas culusaa lagu haystaa. Kiiska lagu haysta ninka wax badan uu ka helay. Damal Jadiid wuu la soo ceyshay, wuu la soo dagaalay, Farmaajo wax kala rideen. Wax kasta waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo Dama Jadiid la kursiga la soo koray waa hadda artay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la handada, waa ninka la yiraahdo Sheekh Shariif ehelkiisa saraakiishooda dhan waa la leyna, waa saad ogtihiin. Nuur Fari hadda ugu dambeeyey, Asadaa maanta ku xigay, baasha way socotaa, waa la sasafeyna, waa Abgaal ninka Hawiye xitaa waa leyna, waa ku socon.
Inta meesha naloo soo istaajiye laleeyahay 48 hour ayaa lagu aasayaa, annaga ma garanayno, annaga ma garanayno. Jareerna waxaan leeyahay dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaaga loo cadowga kuu jabinaye.
Waxa kaaga daran meydkaaga haddii xitaa lagu amro 48 saaca duuganayna, adiga xitaa adiga ehelkaaga kaa dhintay aaba lagugu qasba inaa intaas ku duugtid, ma xitaa xorriyad laguma siin, go-aanka laguma siin. Dowladda wax kasta iska samaysanayso, go-aanka la imaanayso. Shalayna dowladda waa daaweyn weysay markuu ku xanuunsanaa meesha, tiifowna qabay. Tiifo sheekada ma ahne, tiifo doo Soomaali badan oo ku dhacay cudurkaas, cudur kansar isku bedelana ma aha, laakiin kansar muxuu isku bedelay? Isbitaalada laga daaweynana waa Dama Jadiid. Saraakiisha ciidanka gamta lagu dhigaa furimaha dagaalka waa isla Dama Jadiid gacanta ku hayso, waa Damaji u dhiibo, argixisada ka qaado, dhig dhig. Tan kale waxaa iskala is weydiisaa ciidamada qaranka Soomaaliya oo furimaha joogo, ninkan waxbuu ka ogaay qaabka loo leyna, waxbuu ka ogaay, sir badan oo fashila, waana diiday, waana ka soo horjeeday. Waa sida Odawaa go'aanadu qaadanaya ka mid tah. Marka ragga la beegsanayo dham waa rag sir badan Dama Jadiid ka hayo. Ku socon.
Iska jir jareer weynow, iska jir. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya, annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya.
Salaamaad, ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddii xitaa meydka naga cashuuranaysaan waa isiinaynaa lacag. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa lafii bini aadanka ka fakala. War qofka markuu dhinto magaci waa laga qaaday, waxaa loo bixiyey marxuum, in gurigiisa dhabta la geeyo waa sunnada Ilaahayna baray. Haddana maxay maraysaa in isbitaalka lagu hayo talaajad ku jiro oo la yiraahdo ama meeshana ku duugeysaan, isbitaalkan ku duugeysaan Digfer, meel kale ma geynaysaan, Jowhartaa sheegaysa ma soconayso. Haddana meydkaaga lagu handada maanta inaan wax ka qaban karin. Waana tan ayaan xumada maanta dowladda Xasan Sheekh haysato. Ku soco.
Haddii aysan sidaas ahayna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax banaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay.
Laba qodob way iska caddaa. Qodobkooda waa in maxaabiista la sii daayo. Qodobka saddexaadna waa in meydka ayaga lagu soo wareejiyo, aan lagu aasin meeshaas. Qodobka saddexaadaa ka daran, dhegeyso. Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga ku kicisay oo taagan beesha caalamkana soo hadashay, tiraa ninkan naa waxaa loo baahan yahay lasoo wareejiyo, dhiiggiisa la baaro, adduunkana ma isla gelgishay. Laakiin waxaan ku geynaa jarnaal waxaa waaye Nabadoon Abaabul muxuu ka yidhi? Bal la fiirso, waa nin Xasan Sheekh qaasanada isla qaanada isla galaan, isla qaraabaysta, isla leefleefaan oo kabanka Xasan Sheekh ku hadlo. Dhegeyso.
Ay ugu horeyso tacsiye, waxaan u tacsiyeyahaa oon ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leehay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, taliyihii guutada.
Waxaa ka maqashay Jarnaal Sheebo Axmed Cali. Jarnaal Sheebo Axmed Cali waa markuu dhintay. Markuu noolaana waxaa la yidhi waa la meed garaacaaye, ma shaqaynaysaa li, waxaan ma soconayso. Xilkana waa laga qaaday. Markii xilka laga xayuubshay, Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey aa loo keenay. Walaalkiisana wuxuu ku leeyahay ani waa lii handaday. Khudbada si fiican u dhegeyso, video ugu dambeeya hadda lasoo geliyey 24 saac ku jiraa, waxaan 4 saacad dhamina ku jiraa. Markaa fiirisid waraysiga aad toos u daawatid, Waxaa ku ogaanaysaa wararka laga qaaday inuu dhahay inuu dareemayo lahandada kii hor laga qaaday, kii dambe ku sheegayo go'aanada aniga ma ahayn inaan walaalkii lagu duugo isbitaal Digfeer, laakiin waa lii qasbaye. Hadda waxay noqotay ceebtii banaanka taala. Bal nabadan ku soco, ciidamada laynaa si fiican u dhigay saraakiishana.
14-ka Oktoobar, Nuur Maxamuud Gaabow Nuur Farey iyo taliyihii ururka 164aad Asad Cismaan Afrax.
Shabeelle dhaxa lagu dilay. Danab. Asana Shabeelle hoose dhaxaa lagu dilay.
Saddexda sargaalba waa Geeri naxtina, laakiin
Labada nin waa ilma adeer, waxa lagu dilay midna Shabeellada Hoose, midna Shabeellada Dhaxaa lagu dilay. La soco.
Ilaa naga soo doontay, ma cesho karno inay noo joogeen jeclayn. Waxaan rabaa inaan aada uga tacsiyeeyo.
Tan waa taxsiida waxaan kuu tusaa waxay tahay waa nin u dhashay beesha Abgaal, wuxuuna ku leeyahay jaranaal oo ku leeyahay Jarnaal Sheegow. Awalna waxaa leeyahay jarnaal ma aha, waa laba magacoo la isku dhajiyo, asiga saaxiibadiisa aliftay, baashana u kala kacday. Maxaa ka fahantay? Hadaa fahmi doono. Ma fahantay? Baasha maqaayadda hadday ku dhisantahay qabyaalad meel cili tegaysaa. Waa kana filinka marka baasha hadday kulushahay, hadday kulushahay, xaqa feeruhu ka dilaaca. Ku soco.
Ciddaan ka shakinayno muhiim ah inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, waxa aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa.
Waa kaasaa, ma fahanteen? Macnaha wuxuu taagan yahay haddii lagu wareeji waayo meydkeenna oo noo diidaan oo dugtaan, waxay lamid tahay inay adinka qalateen oo dalqalayo aad tihiin oo maafiya aad tihiin oo isbaariisyaal aad tihiin oo alli rasuul ka furta aad tihiin. Aad noo diidantahay meydkeena, adiga ma asanaha, waa adinkaa ugu talag, waana dishay. Waa noo caddaatay in adig gacantiinu ku maqan yahay. Xisaabta waxay tahay gacantiinu ku maqan yahay. Sababta ninkan waa la diiday inay waxay waatan ku dhahay qabriga raba inay ku hubsadaan, ay dhahdaan ciid ma lagu gediya, hama naga hubtaan haa, laana teknolojiya adduunka inuu horumar ma ogo. Qofka mar kastaba ويوم xitaa waa la baari karaa lafahan. Cilmiga Ilaahay dadka baraa jiro, Ilahay cilmigiisa ma la soo koobi kara, laakiin wax yar aan ka naga baray, wix yaray aan la xisaabin karin. Wiilkan wuxuu ku leeyahay wax kale maahane, waxay noogu diidantihiin inaan meydkeena baarno, isbitaal geysano. Waa shakinay, shaki inaan shaki baxnaan rabnaa. Waryaa muslim, war inaan shaki baxnaan rabnaa. Damar jadiiday may lagu jooji maa saaxiib. Adaa sheegaysid meydka ka hadlaysa maane, adigaa lagu canshuuraa, waa lagu handadaa, wax raba lagaa samaysanaa, hadda ma hadli kartid. Laakiin ninkan shalay social media soo istaagay, maanta social media taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay war ninkan Allah igu salliday, ninkanna wuxuu taagan yahay xaqan ku adimaa. Meeshana baa ka dhacday walaalkii waa la dubtay maahano. Anina furkaan tuuranayaa musliney, laana social media waa la turjumaa, meesha caalamkaa daawato, dunidana daawato, ma fahantay? Ingiriiska qaar lagu turjumaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay waryaa naga aamusiyo, waryaa naga aamusiyo, xaqa feeruhu ka dilaaca. Ku soc, kurid kurid kurid, ha u aabayeeli, kurid ku tuko.
Sidaas awgeed waxaan leeyahay hana loo soo fasaxo dhalinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hanana la xushmeeyo.
Ummadda alla waa qofkan waxaa ogaanaysaa markii la dulmo oo Ilaahay baryo, Ilaahayna ballantiisa waa oofiyaa. Laakiin nimankan waxay ka Ilaahay ka baqaya ma jiro. Shalana xaaraanay ku keeneen kursiga. War ninka meytada qabriga u galay, dadka laayay, gaba yar intay dileen, ay kufsadeen, ay burburiyeen, waxba ku sameeyeen, god ku aaseen, ay kursi ku koreen. Ma fahantay? Wixiyaa Ilaahay soo fashilin waa qurunkii iyo dhiiqadii shalay uu ka sheegay, dhiiqaa lugaha lagu gelina, dhiiqadii lugaha kula jiraa. War maanta Xamar gudaheeda la isku dili waa, Xamar gudaheeda isbaaro ka socotaa, guryihii kaamirooyinka qabana xitaa in banaanka inta u baxdo waxa mobilto lacagta lagaa daadsanayo. Dadku farahiisa cunaya, faqriga gaaray. Dadku waxay taagan yihiin mar le alagii kan yaan la dhaafiyo. Shalayna waxaa leeyahay Farmaajo muxuu qabtay, muxuu sameeyey Farmaajo, Farmaajo muxuu ahaan jiray? Farmaajo wuuba tagay, wuu tagay, laakiin meeqa ciidamo dulmi loo laayay. Xataa hadda Xasan Sheekh dhihi lahaa ciidamo Soomaali ma rabe dalka iska kala tagaan, ma dhihin, gamuu ka dhigay. Hadda furimaha ninka hadda lagu dilayo, fiiriya, ninka hadda lagu dilayo ee Asad lagu leeyahay, Asad waa in ilma adeer Abgaal isla yihiin. War nimankan waa maafiyo isla shaqaysto, lacagaa la dhaqo, daroogada la dhoofiya, qaadkaa la keenaa, waxa ka hadlayso gabdhahan Sacuudigaa loo dhoofiyaa. Did ama hadiidin, ku soco, ku soco, ku soco, karbaash karbaash.
Ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray, maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanba, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan.
Ma maqlaysaa? Waxa Ilaahay fursad ku siiba maalinta lagu qabto koraa u diibsanaysaa.
Sheebowna sirtaan soo baxaysana aan idinla wadaagana waxay tahay, aan mar kasta uga hadlayna waxay tahay, ninkan waa dulmane. Qofka walaalkaa dulman, qoraal haddaa qorto, haddaad busti ku caawi karto, haddaad dad fikir la wadaagi karto, yani Ilahi wuxuu dhahay unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waana la weydiinaya maanta awood yar haddaad u leedahay xitaa inaad qof kale gaarsiisid, qof kale qoraal gaarsiisid, qofka warqadda soo qorta gaarsiisad, tira war loo kaco ninkan naftiisa laguma soo celinayo, laakiin waa la dulmay. Inaa iska baryeesho, laakiin kuwa dhahay Xasan Sheekh ma samayn. Fiiri, 48 saacadood meydku yaalla, maantana haddii lagu daro waa 72 saacadood, 3 maalin yaalla. Taana maxay ku caddaynaysaa? Nimankan ayagaa dubtay. Waxaa lagu leeyahay caafimaadkiisaan ka shakinay, inaan baaranaa rabnaa. Yaa Soomaaliyey, ninkan waa la dubtay. Gurigiisaa loo gala, markii gurigiisa loogu gala la bilaqaysanayo oo naftiisa difaacay. War qofka hadda guriga kugu soo galo oo xaaskaaga, carruurtaada, reerkaaga xabad ku rido, miyaad isdifaacin adoo hubayso mise faataxa akrinaysaa? Wiilasha dhalinyar la qabtay waxay ku dhaheen taliyahena janaalkeena la weerar xabad ku socoto, miyaan daawo karnaa? Anagana waa isdifaacin, waa ridna xabadda meesha lagu soo aruuriy, qof lagu ridana ma naqaano, waa isdifaacayni. Ma fahamtay? Laana Dhuusamareeba ninkan loogu soo qoodiyay in hawada lagu cuno. Fafagtiisaa badatay, xaafadda ma xiranta xilligii Farmaajo meel waxaa la dhihi jiray Sheebow meel hebel u xiranta, looma dhawaan karo aagaas. Farmaajo wuxuu dhihi jiray naga daaya, iska daayo dhihi jiray. Maanta maxay imaaday? Isla saaxiibadii kursiga oo kala qayb galay inuu asaga wax saaro oo Damul Jadiid 1991 la macnaa la propagandeeyo, asiga maanta la degtay. Axmed Madoobe oo Farmaajo wax ka dilay, asiga waa la degtay. Maanta wuxuu taagay war Soomaaliya cafiya, Xamza idinkeenu dhahay waa soo noolaana, ruuxda idinku buufinayna uf dhahay. Ogaadeen waa yaabihi, waxay taagan yihiin war kana aniga maa dhalnay, yaa dhigka ogaadeen ma ku jiri kane. Ogaadeen online ka mid ah geesiyaal oo naftooda u huray 80 ilaa 90 sano, 50 sano u dagaalama xorriyadda dhulkooda u dagaalamaya oo Soomaalinimo inay ka taliyaan. Kan dhahay hadda ruuxdan lagu buufinaa 30 sano aan bini'aadanimo ka baxnay, hadda shahaado waxaan la siinaa in bini'aadan noola aqoonsado, iska daa Soomaaliya, bini'aadan noola aqoonsado. Xafladaha taagan Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Daarood hoob mooga u diray, dani waa ogtata ku dhacday. Marka Sheebow Badbaado Qaran kasoo shaqeynaya, kaarkiisana waxay tahay asi xitaa waa loo xoqay. Qof kastoo dulmi sameyn iska sug, Ilaahay waa qaacidadiisa, Ilaahay ballanta waa oofiyaa. Qof kastoo dulmay sidaa u dulanta ma lagu dulmaayo. Hadda qof maanta qaniinto ma lagu qaniinayo, laakiin meel aadaa ka daqanaysa lagaa qaniinayo. Laana qof kastaba nabarka soo u daqad le waa aljazaau min jinsi alcamal, waa kulaani baasha. Marka saxaabiga waxaa ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan kaarkiisa waa gubtay, Jareweynena sir badan banaanka keeni waan. Ninkaana dulmiga lagu hayana Ilaahay waa fashilin, waa fadeexadda banaanka timaaday, baashaan looma kala aabiyeela, waa bugbug. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inaan soo gabagabin, soo gabagabay.
U diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walbo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu watacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadka ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbiruu Ilaahay u diray. Waxa waaye oday iga horreeya wuxuu ku yidhi, Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn, anna waa ku dhaha haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu watacaala Namruud oo awood
Soomaalida waxa ku qosol mataqaana Baytullaahi ninka kasoo buufinaya wax beentii propagandada uu dhaha musuq maasuqa qofka lagu soo qabto imada imaan kara maxkamada la saara, ninka argagixiso lagu qabto asaa taagaya meesha, asaa taagan. Xilalkana waxa u dhiibay dhan waa fiiri Xasan Sheekh Maxamuud taliinkiis waxa saar fiiri, adaa taliinkaaga soo saarta wada tuug ay ada tuug hataa soma ila fanaan fanaan la socdaa, wadaad wadaadoo la socdaa, nimankan kooxdan waa isla socdaan. Waxaa lagu leeyahayna saaxiibka waa nisfa diinkaaga, hadduu saaxiibkaaga wanaagsan waa wanaagsanaan, hadduu saaxiibkaaga iyo ceelka xaafadda ceelka xaafadda noqone kora u diibsanay maad. Marka waxaa waaye haddaa ziyeel Xasan Sheekhow adaa ninkaa dubtay, Ilaahayna kama taqaanin, qabuuraha fagay oo dadkana gubay oo guryaha iibiyey oo maalintii habeenka taaga ummadda inuu kala geeyo. Soomaali wax laga kala jarayna waa Muqdisho Damul Jadiid. Soo dhawaa asxaab meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay dulmiga ninkaa lagu hayo waa soo baxa. Soomaali badan dhihi jirta Muqdisho waa nabad, Sheebo gurigiisa inta loogu gala 2023dii la dubay, la biliqaystay, xaaskiisa, caruurtiisa, ilmihiisa meesha bug lagu taagay, ilmihiisa qaar la dilay, ma fahamtay? Haddana dhowr iyo 24 saac gudaha lagu maxkamad lagu saaray. Halka wiilka dhalinyarada maasha Allah quruxlowga madadi reer Xaaji Saleemaanna waa waxa la leeyahay ka daaya, saddex maxkamada la marsay ilaa haddana waa baashaalo ah, qof nooloona gubay. Maxaa ka dhigi kartaa? Sharciga waa sharcigoodii, kursigu waa kursigoodii, magaalo waa magaaladoodii. La sheegaysa qar xisaab adig kuu taallaa. Soomaali maxay u degi la'daa leedihiin? Hadda wiilashan quruxda bay lalaynaa, beesha Abgaal lalaynaya, maxaa loo laayay? Darab maxaa loo laayay? Sarkaalka maxaa loo dilay? Nuur Fari maxaa loo dilay? Soomaaliya meelaha u socotaan Qabyaaladii hadday idin qaado adinka idin taalaay. Ilaahay dalkan ha badbaadiyo, ummad khayr qaba Allah keeno. Waxaa le Soomaaliya meel kastaa joogta soo dhawaada. Sheebo sheekadiisa waxay maraysaa in Ilaahay ku fadeexeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilahayna qabrigiisa u waasiciyo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.